Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay xafladda qalinjabinta Jaamacadda Culuumta Caafimaadka Adal ee magaalada Boorama. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo xadhigga ka jaray wadada Taleex ee degmada Hodan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xadhigga ka jaray xarunta hooyada iyo dhallaanka ee degmada Ida Cadeys ee degmada Lughaya. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaaba kheertana daawatahay, kuna soo dhawaada saacadda warka duhurnimo. Aan ku bilaaba ee madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay xafladda qalinjabinta Jaamacadda Culuumta Caafimaadka Adal ee magaalada Boorama.
Wax ugu baraan ummaddana wax ugu qabtaanna ee iyagoo naftooda wax ku qabsadaa maanta soo gaadhay, iyadoo tacab weyn uu ka soo galay waalidoontoodii iyo iyaguba ay muddo badan soo halgamayeen.
Ahaan annaguna aan markhaati uga nahay in ay tahay cudud ku soo korodhay tacliinta sare ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta inooga dhow dhammaan jaamacadaha kale dalka oo ku eg keliya.
Oo aan aaminsanahay inay noqon doonaan cudad xirfadlayaal caafimaada oo usoo korodhay guud ahaan geyiga Soomaaliyeed, oo aynan ahayn kuwa ku koobnaada gobolka Awdal iyo Jamhuuriyadda Somaliland, laakiin adeeg caafimaad oo hufan siiya dhammaan bulshada geyiga Soomaaliyeed ku nool.
Farxad weyn bay tahay inaan ka soo qayb galo damaashaadka iyo farxaddan aynu la qaybsanno ardayda maanta dhammaynaysa dufcaddii afraad ee jaamacadda Adal Medical, ardaydaasoo noqon doontaa warshad iyo wax soo saar usoo kordhay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Runtii farxad weyn bay tahay in kalkii afraad aan qayb ka ahaado inaan halkan ardayda qalin bedelanaysa aan ka idhaahdo hambalyo. Waxaan ku faraxsanahay ardayda maanta dhammaysatay culumta kala duwan ee kuliyadaha kala duwan ee culumta caafimaadka ee ka baxay jaamacaddan Adal Medical University, oo uu aasaasay qof qiimo weyn kule bulshadeenna oo uu maalgeliyey fikir ahaan, aqoon ahaan iyo tacab ahaanba, Doctor Jaamac, Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Adoon. Leeyahay miisaanka xasanaadka Ilaahay ugu daro.
U ducayno ardayda dhakhaatiirta ee 122-ka arday ee maanta horteenna fadhida.
Oo 122-ka weliba ah dhammaan bahda caafimaad ka soo jeeda qaybaha kala duwan. Marka waxaan leeyahay marka hore hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaana kaloo nii raacinayaa ducada, waa nii raacinaa oo cid kastoo ka soo joogsta idiin ducaynaysaa. Ilahay waxaan idinka rajeeyaynaa cilmiga aad barateen mid idin anfaca naftiina.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xadhigga ka jaray wadada Taleex ee degmada Hodan oo ay dib u dhistay maamulka gobolka Banaadir.
Jidadka in la furo oo jidadka la dhiso oo laami la laameeyo oo la qurxiyo micn waa horumar. Jidka oo la dhiso waxaa weeye waa horumarkii oo dhaqaaqay, waa dhaqaalihii oo la hormariyey, waa amnigii oo la hormariyey, waa bilicdii magaalada oo soo noqotay. Waad ku mahadsan tahay guddoomiye, adiga iyo tiimkaaguba, madaxda kale ee gobolka iyo degmaduba waad ku mahadsan tihiin. Waxaan rajaynayaa Ilahay idankiis wakhti dhow inay Muqdisho ay sidan u wada ekaato dhammaanteed. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idhaahdo bilicda waxaa qurxiya magaalada oo la nadiifiyo, laakiin intaan la nadiifinin waxaa ka sii horraysa horta marka hore in laamiyada la dhiso. Laamiyada marka la dhiso, waxaan dadka Soomaaliyeed ka codsanaynaa laamiga noocan oo kale ah marka la dhiso in la ilaaliyo nadaafaddiisa. Haddii aad guri qurux badan dhisato laakiin aad wasakh ka badiso, micnaheedu wax badan ma aha. Laakiin laamigan oo kale marka la dhiso wuxuu u baahan yahay, inaga rabaa nadaafaddiisana in la ilaaliyo. Guddoomiye, waxaan rajaynaynaa laamiyada aad dhistay ee magaalada aad ku soo runtii aad ku soo kordhisay ee qiimaha badan in lagu laro ilaalinta iyo daryeelka nadaafadda, in dadkeennuna ay ogaadaan nadaafaddu caafimaadkaa ku jira, nadaafadda horumarkaa ku jira, nadaafadda bilicda iyo quruxda magaaladeenna ku jirta. Mar kasta oo laamigaagu magaaladaada qurux badnaato waa markaad adigu qurux badan tahay. Hadday foolxun tahayna waad foolxun tahay. Guriga gudihiisa inaad qurxiso laakiin albaabkiisa korkiisu ay wasaq ka buuxdo, micnaheed wax micnoy leedahay malaha. Waxaa jira Dee ilmuhu guriga markuu ka soo baxo wasakh buu ku noolyahay, guriga kuma dhex jiri karo. Marka aynu nadaafadda ilaashanno, dhismaha iyo nadaafadda ilaalintooda. Dhismahan saa loo qurxiyey mas-uuliyad baa ka dhalanaysa. Mas-uuliyadda ugu horreysana waxaa weeye nadaafadda oo la ilaaliyo wey. Marka waxaan rajaynaynaa odaygii bilicda magaalada qaabilsanaanaan in bilicda magaalada iyo nadaafadeeda in la ilaaliyo, jidadkeedana in la hormariyo, dhaqaalaha magaaladeennuna waa Ilaahay mahadii. Muqdisho isbeddelkeeda oo nabadda ah waxaa ku mataalaysan isbeddelkeeda dhinaca horumarka ah. Marka haddii ay markii hore ay dhib ahayd in amni ahaan darteed horumarku uu socdo, hadda magaaladu waa amni. Maadaama ay amni tahay, horumarkiina waka uu dhaqaaqay saa dar.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland oo xadhigga ka jaray xarunta hooyada iyo dhallaanka ee degmada Iida Cadays ee degmada Lughaya.
Iyagu soo doontaanay si fiican u isticmaalaan, inay MCH-kooga ku xidhnaadaan.
Waxaan si weyn mugyo miisaan loogu mahadnaqaynaa hay-adda Camuud Foundation oo xaruntan dhismaheega iyo yagleelkeyga lahayd, oo hadda uu nagala joogo maxaa ahayday Axmed. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa wixii deegaanka u qabteen. Waxaana rajaynaynaana kolley wixii kale ee deegaanada kale ka dhimanana ay sidaas oo kale ay maxaa ahayday ugu qabtaan. Maxaa yeelay Camuud Foundation waxaa bulshada reer Somaliland darifka darif waa hay-ad amba waa mu'asasad ku dhex jirta oo baahiyaha dhinaca caafimaadka iyo waxbarashada inta badan iyo baahiyaha kale ee xaaladaha degdega ahba inta badan ka warhaya. Aad baan iyagana ugu mahad celinaynaa.
Dadkii sida wanaagsan noo soo dhoweeyey, hay-addii meeshan inoo dhistay Camuud Foundation, oo ah hay-adan oo aan bilowgii ku aqaanay inay aad biyaha uga xaqabtirtay, maxaanku dhahdaa, deegaano badan oo maxaanku dhahdaa aad biyalaani u haysay, hadday haddana ay caafimaadka u soo jeesatay, xaruntani tahay xaruntii saddexaad. Dee kuwo kalena way naga xidhan yihiine, maxaanku dhahdaa, hay-adda bal kuwaa kalena ha ku darsato, maxaanku dhahdaa, ajandayaasheeda.
Intaasi kadib, wasiir ku-xigeenka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland Siciid Axmed Jibriil iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Liibaan Yuusuf Cismaan oo hadalka qaatay ayaa u mahadnaqay hay-adda Camuud Foundation.
Lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Ilaahay wuxuu yidhi haddii aad ii mahadnaqdaan waan idiin siyaadinayaa. Marka inaan Ilaahay ugu mahadnaqdo. Marka labaad, ciddii dadaashay ee inoo bilowday ee baahideenna intay halkan ka qaaday u bandhigtay dowladda, xukuumadda iyo ciddii kale ee dadka waxtarta ama deeqaha bixisa, ciddii u bandhigtay iyadana waan u mahadnaqaynaa, oo ah Camuud Foundation oo isu keentay markii ay gurigan dhistay, hamaddana inoo samaysay inaan dawadiina raadinno. Sidaa daraaddeed muddana nagumay qaadan in wasaaradda caafimaadku ay noo oggolaato in ay dawadii bixiso. Dawo muddo 6 bilood ku filan MCH-ka ayay wasaaraddu bixisay. Weliba dawo isbitaal baa layna soo siiyey, kid isbitaal oo isbitaalka Lughayoo kalaa ayaa layna soo siiyey.
Waxaan runtii si gaara ugu mahad celinayaa hay-adda Camuud Foundation oo walaalkeen Axmed iyo walaalaha kale ka socdaan, oo si dhow wasaaradda caafimaadka ula shaqaysa, xarumo badan oo caafimaad dalka ka fulisay gobollada dalka oo dhan, min Sool, Sanaag ilaa Awdal iyo Salalba. Waxtar weyna dalka iyo qiimo weyna runtii dalka ugu fadhida. Aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa waxqabadka ay noo sameeyeen iyo iskaashiga ay dowladdooda iyo dadkooda la barbar istaageen. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Xaruntan hooyada iyo dhallaanka aynu maanta furaynaa waxay u adeegi doontaa bulshada.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya oo magaalada Baydhabo ka daafuray shir loogaga hadlayey xoojinta wada shaqeynta wasaaradaha maamul goboleedyada.
Annaga sharaf noo ah maamulka Koonfur Galbeed wafuuddan oo sharafta leh oo qiimaha badan maanta inay noo imaadaan oo aan ku soo dhoweyno magaalada Baydhabo, ayagoo shaqo naga dhexaysa wasaarad ahaan, wasaaradda warfaafinta dowladda Koonfur Galbeed. Mudane wasiir iyo mudane wasiiryaal, soo dhowaada. Wax annaga aan wada leenahay Ayaan iskugu imaanay. Magaaladan waa magaaladiinnii.
Warbaahinta dowladdan waxaa la rabaa inay noqoto tusaale. Tusaalaha aan rabno waxay tahay marka in dadka ka shaqeeya ama xirfadaha ku shaqeeya xagga wax soo saarka warbaahinta in ay noqdaan kuwo la yimaada hal abuur, si dhegaystayaasha amaba dadka aan ku leenahay ama TV-ga ha noqoto ama baraha bulshada ay u dareemaan in xirfad halkan ay ka shaqaynayso. Qof walba oo xirfaddan ka shaqaynaya maalin walba waxay u tahay maalin uu wax sii kororsan ama wax sii baranayo. Ma jirto maalin la dhihi karo maanta ay ugu dambeysa wixii waa soo bartay keliya maahan. Waxaad wax ka baran kartaa wariyaha kula shaqeeya, waxaad wax ka baran kartaa meelo kale oo aad wax ka akhrisato, laakiin waxaa loo baahnaan doonaa in lala yimaado hal abuur. Aan isleenahay qorshahan siduu u miro dhali lahaa waxaa loo baahnaan doonaa in ay qeybahaasna la socdaan. Waan hubaa wasaaradaha dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka in ay joogaan kaadiriin si fiican shaqadan uga soo bixi kara, oo aan filayo in kuwa haatan meesha fadhiya ay fariintaasi gaarsiin doonaan kuwa kale looga soo tagay goobaha shaqada. Shirkan wada tashigaana uu inoo noqon doono mid aan si hufan amaba si furan qof walba uu fikirkiisa u dhiibto. Ugu dambeyntiina aan halkan kala laabano natiijooyin aan isleenahay waxbaan ka qaban karnaa. Mana noqon doono dhammaadka shaqadaan qabanayno in waxa keliya halkan ka soo baxa ay noqdaan kuwa ugu dambeeya. Weli xiriirka waa uu sii jiri doonaa, waxbaa la isweydiin doonaa, waxbaa la isla sixi doonaa, si ugu dambeyntii hadafka loo baahan yahay ee ah in la sameeyo fariimo midaysan loo wada gaaro.
Waa tahay daawadayaal, intaasi aan kusoo afmeeraya saacadda warka duhurnimo. Warkan dhegiisa markan inta nabada dib ugu kulmi doono, ammaano Allah.